Waxaan rajeynayaa labadaa cisho ee aynu halka ku baranayseen aqoonsi wadaarsigan aynu kaga hadlaynay badda iyo isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku yeelan karto waxyaalaha badda, xayawaanka badda ku nool iyo dadkaba, in aada uga faaidaysateen labadaa cisho. Waa runtii waxyaalo way nagu cusub tahay anaga waxda maarinka, runtii way nagu cusub tahay imika. Waa wax dhawaan la sameeyey oo waanay dadaalayaan bal imika inay horumar fiicanna aanu iska sii gaadhno. Marka insha Allah waxaan filayaa inaad fikir fiican ka qaadateen sida dhibaatooyinka badda ka dhaca iyo wax lagaga hortagayo iyo kahortagooda iyo kadabategoodaba intaba ina maanta aad ka faa'idaysteen halkan insha Allah. Adduunyada waxay ku fadhidaa waa koob kubad yar baynu wada saarnaa. Haddaad maanta kiligareysaad weydiiso waxaa maanta lagu baray, waad sii kordhisan karta, waad ka helaysaa macluumaad intan ka badan ayaad ka helaysaa. Marka mid walba waxaa isku daydaa bal inaad idinku kolley waa inaga baadad ku foorarnee, bal inaad yar kiligaraysaan si yar wadaan. Waxaan halkan iyagona aan ugu mahad celinaynaa hay'adda Save Children oo iyadu programkan inaga caawisay oo wasaaraddana wada shaqeyn fiican la leh.
Trainingka labada tababarkii aan kusoo qaadanay labada cisho maantuu nagu soo gabagaboobay. Markaa dhammaanteen halkan ma shalay markaynu bilaabeynay oo inagii isweydiinay in yaroo isweydiina, waxaan qof walba weydiinaynay aan lahaa su-aalaha wax ma ka garanaysa. Intiina badan waxa laga yaabaa inaan hore u arag wixii aynu shalay isweydiinay, laakiin maanta qof aan ka haysan fikrad ma jiro kahortagga masiibooyinka iyo actionska lagaga jawaabo iyo deegaanada badda. Taasi waxay ka dhigan tahay maalin kastoo laysu yimaadiyo wax kasta marka ay aqoon kororsi inay tahay, waxbaad baranayey, waxbaad baranayseen. Marka aqoonsi wadaarsigaasi halkaasunbaa laga sii wadaya. Waa tilmaam, wixii dambe idinkaa sii baarbaari doona. Qof walba deegaanka badda waxbuu ka garanayaa, dhibaatooyinka, xalka iyo ka hortagga intiiba waa sheegi karaa maanta.
Information badan oo nalaga siiyey badda iyo waxyaabaha baddeena Somaliland khataraha ku ah, wax fiican baan ka faa'iidnay. Marka hore wax fikrada oo badan kamaanan haysan, alxamdulilah imika laakiin wax badan ayaan ka garanaa maarinkii. Badduna waa muhiim, waxay ka mid tahay ilaha dhaqaale ee waddankeena. Inaan aada u barano, cilmi baadhiso badan aan sameynaana muhiim weeyaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa labada agaasime iyo isuduwahaba.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo noo qabatay tababarkan oo aanu aada uga faa'iiday annagoo weliba reer Berbera ah. Waxyaabaanu ku barana waxaa ka mid ah cimilada iyo isbeddelka cimilada iyo xeebaha. Aqoon badan oo fara badan oo aanaan aqoonin ayaanu ka baranay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa labada agaasimo waaxeed oo labada cisho oo seminaarkaasi socday aqoon fiicanna baray. Waanay mahadsan yihiin.